Duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid, oo maanta qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu fariin u diray dhalinyarada ku dhaqan degmadani Boorama, isagoo noogu baaqay inay ka taxadiraan aafada caabuqa COVID-19. Waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo lagu arko inay iskugu timaado goobaha garoonada ee lagu ciyaaro kubadda cagta. Iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Awdal oo arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay.
Bishii Ramadaan ee barakaysnayd waxa aynu ku jirnay in aan koobabka joojinno. Runtii in yaroo ka dhaga adagtayna waan ka joojinnay, wayna nala qaateen wakhtigii dambe. Haddana waxa aan ku daraynaa, run ahaantii waxa oo wasiirku taabtay in garoonnada shakhsiyaadku ay leeyihiin ciddii bisha barakaysan furta ee koob ama lagu qabto ama ciyaaraba ay ka socdaan in dee wixii maaragtay ay halkaa kala yimaadaan ciqaabtooda la marinayo. Runtii waxaan u sheegayaa mar iyo lababa garoonnada waanu sheegnay, waan la dardaaranay, welina waa lagu sii dhaga adag yahay. Waxa aan maanta farayaa bahda garoonnada leh brifatka ah, ciddii taladaa qaadan la waajibaadka tanina waxa ay la mid tahay. Haddaba ninkii taa qaadan waaya garoonkiisana caqabad buu gelinayaa, isaguna xadhig buu ku galayaa, ganaxna waa la saaray. Waxa aan leeyahay oon mar labaad iyo saddexaad ku celinaya, war intii aynu isaga hor iman lahayn hawl noocaasoo kale ah, in qof waliba uu ka taxadiro oo hawshaa faraha kala baxo. Kiise qaadan waaya ee arrintaa u dhaganuglaan waaya, hadhow tooliye yaanun sidanaa la yidhi iyo kanaa la yidhi ku hadli dooneen. Runtii waxa lagala cararayaa waa caafimaadkoodu inuu wanaagsanaado. Ninka garoon furayaa waa nin ururkii bilaabaya, ninkaa ururka bulshadii bilaabayaana waa nin xanuunkii inuu active gareeyo doonaya. Waxaan mar labaad iyo saddexaad kala dardaarmayaa in nin waliba garoonkiisa uu ka taxadiro oo uu ka joojiyo ciyaaraha. Ka aan ka joojinna wixii waajibaada ee aan ka marayno wasaarad ahaan iyo qaybta booliska, dee isaga ayaa markaa maaragtay daandaansaday hawshaa uu faraha kula jiro.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.